Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, waafaqsan 28-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: Wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo si cad u diiday amarka Israa'iil ee raridda isbitaalada. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo Israa'iilna ay sii kordhisay weerarada ay Gaza ka wado, islamarkaana dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah ay sii kordhayso. Dhimasho iyo dhaawac kala duwan oo ka dhashay qarax ka dhacay xarun lagu kaydiyo walxaha qarxa oo ku taala Bakistan. Iiraan oo si cad u sheegtay in difaaca madax banaanideeda ay tahay mid muqadas ah xilli ay wajahayso tallaabooyin cunaqabatayn ah oo caalami ah. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.5 oo ka dhacay koonfurta dalka Jili, iyadoo digniinta sunaami ay soo wajahan ee la bixiyey. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee subaxnimadan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka dhanka Iiraan, halkaasi oo taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo, Sareeye Goote Maxamed Bakbor, uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku filnaanshiyaha difaaca iyo dhismaha awood guud, xilli uu fariin ka dirayay munaasabadda maalinta warshadaha difaaca qaranka ee Iiraan. Isagoo la hadlayay ee wasiirka difaaca Jenaraal Casiis Naasir Sadeh, Bakbor waxa uu ammaanay guulaha ay gaareen warshadaha difaaca Iiraan, isagoo uu ku celiyey in wadanka ay ka go-an tahay ilaalinta awoodiisa ciidan iyadoo ay jiraan xiisadaha gobolka. Guulaha waaweyn ee wasaaradaha difaaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah waa miro ka dhashay iimaan, isku kalsooni, hal abuur iyo dadaalada aan daalka lahayn ee dhalinyarada kacaanka, ayuu yiri Bakbor. Waxa uu intaasi ku daray in hogaaminta hogaamiyaha sare ee Iiraan ay wadanka u horseeday madax banaani difaac iyo awood ciidan, taasi oo maanta ka dhigtay Iiraan mid meel sare kaga jirta awoodaha difaaca ee caalamka. Bakbor ayaa xusay dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Mareykanka iyo Israel ay la galeen Iiraan, islamarkaana ku tilmaamay difaac muqadas ah inay sameeyeen oo mar kale muujiyey isku tiirsanaanta awoodaha gudaha iyo dhismaha difaaca ballaaran ee ay fashiliyeen qorshayaashii cadowga, islamarkaana ay ka hortageen weeraro hor leh oo cusub oo lagu soo qaadi karay. Taliyuhu waxauu carabka ku adkeeyey muhiimadda isku duwidda wasaaradda difaaca iyo ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in hubaal ay tahay in sii wadista wadadani ay Jamhuuriyadda Islaamiga u horseedi doonto mustaqbal iftiin badan iyo ammaan waara. Bakbor waxa uu sidoo kale digniin u diray waxa uu ku sheegay cadowga Iiraan, isaga oo yiri ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyadoo uu hogaaminayo hogaamiyaha sare, waxay had iyo jeer u diyaar yihiin ilaalinta madax banaanida, amniga iyo dhulweynaha dalka. Qalad kasta oo cadowgu sameeyo waxaa lagu wajihi doonaa jawaab deg deg ah, go-aan leh oo ay ka shallaayaan. Iiraan waxaa muuqata in mudnaanta ay haatan siisay horumarinta awoodaha ciidan ee gudaha, iyadoo wajahaysa cunaqabateyn iyo caqabado gobolka ka jira. Ee dalkani ayaa 22-kii bishan ee Agosto u dabaaldegay maalinta warshadaha difaaca qaranka si loo xuso dadaalada iyo halganka qeybta difaaca ee dalka Iiraan. Waa tahay, markana xagga Bakistan aynu jaleecno. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 34 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhacay baqaar lagu keediyo qaraxyada oo ku yaala gudaha magaalada Karaaji ee koonfurta dalka Bakistan, sida ay sheegeen booliiska iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Saraakiisha gurmadka ayaa tilmaamay in la tuhunsan yahay in wareeg gaaban uu sababay dab qabsaday baqaarka, taasi oo dhalisay qarax weyn, maadaama ay ku jiraan agab si fudud u qarxa halkaasi.
Baqaarku waxa uu ku dhow yahay isbitaalka jaamacadda Hamdard oo ku yaala jidka Jinnah oo ah laamiga ugu weyn ee magaalada Karaaji. Qaraxyada ayaa waxyeeleeyay gaadiid ku dhowaa goobta iyo muraayadaha dhismayaasha ee agagaarka ku yaalay. Booliisku waxay sheegeen in dhaawacyada loo qaaday isbitaalada ee Jinnah iyo sidoo kale kan dadweynaha, iyadoo intooda badanna ay ku dhaawacmeen dadkaasi muraayadaha jugta qaraxa ku burburay, halka shaqaalaha dabdamiskuna ay sii wadeen daminta dabka ka kacay baqaarkaasi. Asad Raasa oo ah sarkaal sare oo ka tirsan booliiska magaalada Karaaji ayaa sidoo kale sheegay in warbixinada hordhacaya ay muujinayaan in korontada ay keentay dabkaasi weyn, waxaana intaasi uu ku daray in shil noocani oo kale ah uu isla goobtan ka dhacay qiyaastii 2 sano ka hor. Shilalka warshadaha ayaa ku badan magaalada Karaaji, waxaana lagu sababeeyaa badanaaba kuwa la xiriira heerarka badbaado oo aada u liita, kaabayaasha oo aan ahayn kuwo wanaagsan iyo dayacaad ka jirta halkaasi. Waa hagaaga, markana aynu qoransano Chile. Dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 7.5 ayaa ka dhacay koonfurta dalka Chile, gaar ahaana marinbiyoodka Drake, sida ay sheegtay hay-adda juqraafiga ee Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USGS. Dhulgariirka ayaa dhacay iyadoo qoto dheeraantiisu ay tahay qiyaastii 10.8 kilomitir, waxaana gariirka laga dareemay magaalooyin badan oo Chile ka tirsan iyo dalka dariskiisa ah ee Argentina. Ciidanka Chile ee badda, gaar ahaana laanta cabirada biyaha iyo cilmi baarista badda, ayaa markii hore soo saaray digniinta tsunami la filayo, islamarkaana amray in dadka laga daadgurayo xeebaha u dhow halkaasi. Hase yeeshee, xarunta digniinta tsunamiga ee Basifiga ayaa markii dambe xaqiijisay in khatarta hirarka halista ahi ay meesha ka baxday. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in haddii hirarka badda ay kacaan aysan ka badnaan doonin 0.3 mitir. Ilaa hadda mana jiraan wax war sheegaya waxyeelooyinka tooska ah ee ka dhashay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi. Chile waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee dhulgariirka adduunka ay ka dhacaan lana kulma musiibooyinkaasi dabiiciga ah, maadaama uu ku yaalo goobta falkaanada ee dhulgariirada ee Basifiga. Sanadkii 1960-kii, dhulgariirkii ugu xooganaa ee abad la diiwaangeliyo oo cabirkiisu ahaa 9.5 ayaa ku dhuftay magaalada Valdivia ee dalkani, kaasi oo sababay sunaami baaxad leh oo gaaray meel fog sida jasiiradda Hawaii iyo sidoo kale dalka Jabaan. Sidoo kale, dhulgariir kale oo cabirkiisu yahay 8.8 ayaa ku dhuftay dalkan Chile sanadii 2010-kii, kaasi oo sababay dhimasho iyo burbur aada u weyn oo ka dhashay dhulgariirkaasi. Khabiirada ayaa ku tilmaamay Chile meel ku qasban inay had iyo jeer diyaar u ahaato dhulgariirada iyo musiibooyinka dabiiciga ah, iyadoo nidaamyada digniinta hore iyo tababarada bulshadu ay noqdeen kuwo lagama maarmaan u ah halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ay kamid yihiin wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Gaza, wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo kasoo horjeesatay amarka Israa'iil ay ku dooneyso in isbitaalada Gaza loogu raro xagga koonfureed iyo weliba qodobo kale, balse markaan aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, dhanka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu markan eegno, magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeranaya xalay ilaa saaka waxay noqdeen bartilmaameedka duqeymo culus oo ay ka fuliyeen ciidamada duulaanka ee Israel, iyada oo wararka ka imaanaya goobaha caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ahina ay muujinayaan xaalad biniaadantinimo oo kasii daraysa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee Gaza ayaa si weyn uga hortimid islamarkaana diiday amarada Israa'iil ee ku saabsan in laga raro isbitaalada magaalada Gaza loona raro xagga koonfurta. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa ku adkeystay in arrintani ay khatar weyn ku tahay nolosha in ka badan 1 milyan oo qof, isla markaana ay daciifinayso nidaamka caafimaadka oo weli sii shaqeynaya aadna u liita. Doctor Muniir Albarash oo ah gudoomiyaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ku eedeeyay Israa'iil inay qorsheynayso inay curyaamiso nidaamka caafimaadka Gaza oo ay jabiso nidaamyada ee niyadda shaqaalaha caafimaadka ka shaqeynaya ee u gargaaraya dadka rayidka ee ku waxyeeloobaya duqeymaha Israa'iil ay halkaasi ka geysanayso. Dhakhaatiirta isbitaalada sida Al-Shifa iyo Al Aqsa waxay sheegeen in amaradaasi ay u dhigmaan xukuno dil ah oo lagu sameeyey kumanaan bukaan, khatarna ku ah boqolaal kun oo qof oo kale. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay cadaadiska lagu hayo isbitaalada Gaza mid aan la qaadan karin, iyadoo ay sheegtay in amarada raridda ah iyo sidoo kale rabshadaha sii kordhaya ay ku qasbayaan shacabka inay ku ururaan aagag yaryar oo ammaan aan ahayn. Dhanka kalena, ilaha caafimaadka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 71 qof lagu dilay rasaasta iyo duqeymaha ciidamada Israel 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ay ku jiraan dad raadinayay gargaar dadka la beegsaday. Waxaa intaasi dheer in ilaa iyo hadda 271 qof ay u dhinteen gaajo iyo nafaqadarro baahsan oo ka jirta marinka go'doonsan ee Gaza, kuwaasi oo ay ku jiraan ilaa 112 caruur ah. Aroornimadii hore ee saaka, ilaha ambalaaska iyo sidoo kale gurmadka degdega ah ayaa sheegay in shan qof ay dhinteen oo ay ku jiraan saddex caruur ah dadkaasi, kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen teendho ku taala wadada Haljalaa ee galbeedka magaalada Gaza. Sidoo kale, ilaha caafimaadka isbitaalada Gaza ayaa xaqiijiyay in 11 qof oo kale lagu dilay duqeymo iyo rasaas tan iyo barigii hore ee maanta oo keliya, taasi oo muujinaysa heerka rabshadaha ee sii kordhaya ee ka jira dhulka marinka Gaza. War kale oo arrimahani la xiriira, ciidamada duulaanka Israa'iil ayaa madaafiic ku garaacay xaafadaha ee Al-Saytuun iyo sidoo kale Al-Sabra ee koonfurta magaalada Gaza ku yaala, iyada oo warbaahintuna ay warinayso in duqeymo kale laga fuliyey magaalada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Weeraradaasi waxay keeneen burbur cusub oo ku yimid guryaha rayidka iyo kor u kaca tirada dadka ku barakacay ee marinka Gaza. Wararka Gaza intaynan ka bixin, Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in Gaza ay hadda ku sugan tahay tirada ugu badan ee caruurta lugaha laga jaray ama cuuryaamay ee sababo la xiriira dhaawacyada soo gaaray marka la barbar dhigo dadka tirada guud ee dal kasta ku sugan. Tanina waxay muujinaysaa saameynta qotada dheer ee dagaalka Israel uu ku leeyahay jiilka cusub ee soo kacaya ee reer Gaza. Waa tahay, ugu dambeyntiina, telefishinka CBS News ayaa soo tabiyey wareysi lala yeeshay shaqaale gargaar oo hore oo Mareykan ahaa oo kasoo shaqeeyay marinka Gaza, kaasi oo xaqiijiyay in rasaasta lagu furay xarumaha qaybinta gargaarka aysan ahayn digniino, balse ay yihiin toogashooyin aan si aan kala sooc lahayn lagu fulinayo oo rayidka lagu beegsanayo. Ninkani waxa uu caddeeyey in beegsigaasi si toos ah loogu jeediyey dadka rayidka ah ee Israel, aanay ahayn mid ay ku beegsanayso dagaalyahanada ay sheegayso in Gaza ay ku sugan yihiin. Warbixintani waxay sii xoojinaysaa dhaleecaynta caalamiga ah ee ka dhanka ah ciidamada Israel ee duulaanka xoogan ku haya marinka Gaza muddada 22ka bilood ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay bartilmaameedsadaan dadka raadinaya gargaarka, taasi oo si toosa ugu xadgudbaysa sharciyada caalamiga ah ee biniaadantinimada.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intuun dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.